Halkani waa dowladda hoose ee degmada Laascanood. Sidee ayay u shaqeysaa? Waxaanu saaka ku booqanay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood oo ah halka looga adeego bulshada. Waxaanu saaka xafiis kasta ku booqanay mas'uuliyiinta ku sugnaa ee bulshada u adeegayay. Ugu horreyna duqa degmada Laascanood ayaanu wax ka weydiinay mid iyo laba waxyaalihii u qabsoomay sanadani 2019.
Golaha deegaanku waxyaalo uu qabtay waa waxyaalo aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah waddooyin oo hadda ugu dambeysay waddada isku xidha garoonka caalamiga ee magaalada Laascaanood iyo runwayga muxuu ahaa weyn ee magaalada Burco baxaa, waddada isku xidha oo ah 5 kilomitrin ka badan. Waddadaas waxay ka mid tahay waddooyinkii u dambeeyey ee la dhisay. Xagga gaadiidka iyo isu socodka xagga cerka iyo magaalada wax ka qabanaya waxaa ka mid ah master baleenkii golaha degaankuna uu geliyey juhdi badan iyo tacab badan iyo wakhti badan buu geliyey, oo master baleenkii maanta insha Allah si guula buu ku socdaa. Waxaa ka mid ah in halkan laynooga dhisayo 15 xarimood in ka badan oo dhismayaala oo muxuu ahaa hay'adda ARC ee Kuwait ay dhisayso, muxuu ahaa oo iyana dhowaan la bilaabi doono. Waxaa ka mid ah mashruucii GPLG-ga oo hore u jirin oo muxuu ahaa bilaabmi doona haddii la idmo. Waxaa ka mid ah ballaadhinta garoonka Cabdi Bilaac Cabdi oo hadda gebagebo maraya. Waa siyaasadda golaha deegaanka in dhallinyaradu hesho muxuu ahaa meel ku ciyaarto oo saxo wacan leh. Waxaa ka mid ah garoonka baasiska. Waxaa ka mid ah xaruntii gowraca oo si casriya loo dhisi doono, dhowaanna la bilaabi doono. Waxaa ka mid ah sayladii geela iyo tii adhiga oo la dhisi doono, dhowaanayana la bilaabaya haddii aan la idmo. Meeshii geelu hadhsanayay iyo adhigu, meeshii macaamiisha wax iibsanaysa hadhsanaysay, masaajidkii intaba waa la dhisayaa. Waxaa ka mid ah shaybaadhkii xanaanada xoolaha oo iyana haddeer gebagebo maraya, dhismihiisuna socda haddeer gebagebo ku dhow. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la qabanayo in halkan magaalada Laascaanood markii koowaad ay yeelato library muxuu ahaa ummadda aqoontooda kor u qaada, dhallinyaraduna ay ka faa'iidaysto, wax ku akhristo. Waxaa ka mid ah dugsigii farsamada gacanta oo iyana dhowaan bilaami doona. Waxaa ka mid ah dugsiga dhagoolayaasha dadka laxaadkula oo iyana halkan dhowaan laga furayo, iyadoo horena dugsigii dhagoolayaashu u furnaa inaan qayb ku kordhino indhaha dadka indhaha laha. Waxaa ka mid ah tallaagadii meydka oo shirkadda Dahabshiil keentay, haddaanu dooda doosanahayna aanu u dhisayno qolkii tallaagadda la dhigi lahaa. Waxaa ka mid ah xagga beeraha, beeraleyda ilaa Waqdari ilaa Dalyare haddeerna cagafcagafyo u soo socdaan, ceelo loo qoday muxuu ahaa si tacabka beeraha dadku ay uga faa'iidaystaan oo ay muxuu ahaa si wacan beerashada u qotaan oo ay noqdaan waxa la yidhahdo xoolole beeraley. Waxaa ka mid ah xarumo caafimaad oo masaajyo oo laga dhisay magaalooyin ka mid yihiin muxuu ahaa Tuulo Samakaab iyo meesha la yidhahdo Shullux. Waxaa ka mid ah solar systemkii oo la taagay haddii aan la idmo.
Dhanka kale, agaasimo waaxidyada oo ku guda jira shaqa maalmeedkooda ayaanu xafiiskooda ku booqanay. Waxay ka warbixiyeen mas'uul kasta waxa ay tahay shaqadiisu.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose degmada Laascaanood. Sanadkii u horreysay waxaa qorshaha noogu jiray, anagu waxaanu cashuurnaa waa ganacsatadii guryaha. Xafiiskani waa halbowlaha dowladda hoose degmada Laascaanood, waa mashiinka wareejiya. Dadka reer Laascaanoodna maaha dad ku baraarugsan cashuurta iyo nidaamkeeda, waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan. Sanadkii horreeyay qorshaha iyaga koowaad wuxuu ahaa inaanu hirgelino cashuurta laysamada ama shatiyada. 50% waan ku guuleysanay. Sanadkii labaad qorshe wuxuu ahaa inaanu cashuurta kordhino oo kor u qaadno cashuurta, iyadoo sanadkaa cashuurtii la qaadi jiray ahayd cashuur 10% wax ka hooseeya la qaadi jiray. Cashuur kordhintaasi weli ma hirgelin. Sababahay u hirgeli weyneyna waa dadkii aan weli cashuur bixiyaal ahayn.
Dowlad hoose iyo dowlad waxay ku shaqaysaan waa cashuur. Hadda waxaa noo qorshaysan inaanu samayno cashuurta dheelilaha ahaa. Haddii aan la helin cashuur dheelilahana wax soconaya ma jiraan. Sanadkan bay qorshaha noogu jirtaa inaan taa dhaqaajino.
Anigu waxaa la yidhahdaa Jaamac Cali Xaashi, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Laascaanood weeye. Xafiiskani, xafiiskan wax badan buu ka shaqeeyaa, arrimaha bulshadao dhan buu wakiil u yahay, u adeega dowladda hoosena u qaabilsan. Qaybta ugu horeysa ee haddeertoone aanu ka shaqeyno waxa weeye, qaybo badan baanu ka shaqeyna, lakiin qaybta ugu horeysa aan priority ka saarna waa nadaafadda. Nadaafadda magaalada kor baa loo qaaday, guri to guri baa looga qaadaa.
Magac Maxamed Xuseen Nuur Blace, waxaan ahay agaasimaha waaxda dhulka iyo dhismaha. Waaxdu waa waax shaqaysa oo inta mashquula, dadkana wax badan bay u qabataa, ay ka mid yihiin sharciyeynta dhulka, dacwadaha, waxyaabahaasoo dhan bay u qabataa waaxdu, dadka bay bulshada u qabataa.
Cabdul Axmed Bashiir, waxaan ahay injineerka dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaanu ku jirnaa, waxaa weye, aan samaynaa cabiraadda dhulka ayaa, waxaa weeye, wadooyin cabiraadda dhulkaan ku jirnaa. Wadooyinku waa 15 baan ka dhignaa haddeerna, qaarkood waxaa laga dhigay haddeer tambalag u socdo 20 baa laga dhigay. Marka waxaan cabirnaa dhulka, waxaan toosinaa sekadaha si ay u kala dheeraan oo ay u kala hormarin. Waxaan waafajinaa qaabka sekaduhu ay u dhigmayaan.
Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Anigoo magacaygu yahay Axmed Xuseen Maxamuud, kuna magac dheer Axmed Bursad, ahna xisaabiyaha degmada Laascaanood oo xisaabiya kharashka wixii soo galay wixii baxa degmada. Run ahaantii sanadkan sanadadii hore uu ka duwan yahay, taasoo keentay shacabkuna la shaqeeyey, oo sanadadii hore waxaa dhici kara dakhligu inuu siyar dhimi jiray, hadda laakiin uu fuul yahay. Taasna waxaa iskale mahadda shacabka degmada Laascaanood, waxaana keenay horumarka aan tiigsanay, shacabku tiigsaday. Anigoo xisaabiya bil walba dakhliga xarooday iyo dakhliga soo xarooday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Ibraahim Xasan Maxamed, ahna agaasimaha diiwaangelinta degmada Laascaanood. Waxaan shaqada iyadu tahay inaan diiwaangelino degmada Laascaanood dadka ku nool, kaasoo aanu siino saddex warqadood, laba warqadood iyo kaadhka oo ah national ID-ga ama ID cardka muwaadinimada Somaliland, iyo labada kale oo ah oo degmada laga bixiyo ah certificate birthka oo ah ta dhalashada oo ah caruurta yaryar degmada ku dhalata, iyo warqad kale oo aan qorno ah warqadda dhimashada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose Laascaanood, waxaan halkan kasoo jeedinayaa waxqabadkii waxyaalaha noo qorsheysan. Waaxda qorsheyntu badanaa waxay ka hadashaa qorshayaasha, yacni de wax mustaqbal unbay ka hadashaa oo qabataa. Waxaan hadda gacanta ku haynaa horta waaxdani waxaa la asaasay intii haddeer maayarka cusub joogay, waana waax cusub oo hore uma shaqeyn jirin.